Nicmo, nabadgelyo, horumar, isjacayl, walaalnimo, soo dhaweyn may soo dhaweyn, walaalnimo, isjacayl, nicmo. Allah idin barakay, guulaysta. Waar waxaa iska ilow, shalay bay ahayd. Dee waa dhulkayga hooyo iyo barwaaqa iyo nabad. War xuno lagu waa. Dee waxaan iska aaminsanaa meel laisku cuno, laisku liqo.
Dabcasar, ninkan waa xidigaa geeska.
Walle.
Waa nin cod macaan oo fanaana.
Walle.
Yuu isu kaa qarin.
Walle.
Waxaa la yidhahaa oday ninkan Khadar baa la yidhaha.
Haye.
Ninkaa kale ee ma garat.
Haye.
Yaan lagu gaban.
Ma xidigaa ninkan?
Xidigihii geeska, fanaaniintii, abwaaniintii wey oo carrafa ka qadaynaya ku caro.
Dee yaaba shay karaba, barwaaqo, nicmo, walaalnimo, isjacayl, horumar, raaxo, yaa salaam, yaa koobi karaa? Horta adigu haddaad ictiraafto, anigu maxaan ku diidi? Adigu ma ictiraafsanta? Dee haddaad u ictiraafto, dee anigu maxaan kugu diidi? Ya.
Dabcasano mabdaa muhiim.
Mar adu xaggeed ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa.
Dee aabbaha abuu meel kale ka yimi.
May.
He.
Isna wuxuu ku dhashay Awaare.
Awowgaane?
Awowgeyna wuxuu ku dhashay Khalkhali Masalaha.
Aniyow naga daniyow, anigu reer Berbera awowgay haay, waana dhulkaygii. Dee dastuurkana waxaa ku taala nin kastoo abiyo isr dhulka u leh lagama xigo. Dee adeer, aniga qabiilkayga ha fiirina, waxaad fiirisaa muwaadinimadayda fiiri.
Waan ku soo dhaweynaa adiga.
Dee dalkaygii.
Kana waan kugu soo dhaweynaa adiga, laakiin midun baan weydiinaa.
Hay.
Sideed u aragtaa ictiraafka Somaliland inaad u ololeyso, weliba aad ka shaqaysaa?
Horta ma run mise been?
Haye.
Run mise been?
Haye.
Anigu shanta Soomaaliya aaminsana shakhsiyan.
Haye.
Haddii walaalahay adduun weynaha iyo caalamka iyo cid walba ictiraafto, dee anigu maxaa iga reebaya haddii Ilahay gudmaayo? Ma garat? Laakiin anigu boqorka shanta Soomaaliya ayaan ahay, United States of Greater Somalia baan aaminsanahay. May fahanta? Soo adigu ma aaminsanin shanta Soomaaliya inay xorowdo?
Ilaahay nabad ha ka dhaliyo Muqdisho. Afartii Soomaaliyeed oo kale maalintii dhawada xafladda waad arkaysay. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed waanu soo ducaynaynaa iyagana, insha Allah, iyagoo nabad.
Adigu in gumaysi ay ka xoroobaan walaalaha Soomaaliyeed ma aaminsanta?
Aad iyo aad.
Yaa.
Allaha xoreeyo.
War ma aaminsanta adigu?
Walaalaha ayaa Allaha xoreeyo.
NFD inay xorowdo, Soomaali Galbeed inay xorowdo, kulligeen horta xoran bal haddaan doonno aan kala go'nay inaan gumaysi ka xorowno.
Allaha xoreeyo. Kenyana Allaha xoreeyo.
War waana la haystaaye.
War walaalaha iyo Kenya Allaha xoreeyo, Itoobiyana Allaha xoreeyo.
Warniyow gees gees dhalay baad. War makhaayadaan imaada, makhaayadaan Carafaad imaada, war imaada Carafaad.
Ilaahay baanu u baryaynay in Ilaahay xoreeyo.
War gees gees Yes, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii.
Way xor noqdaan. Waayo. Yaanu Ilaahu noo barakee oo kilinka noo barakee oo Jabuuti Hargeysa noo barakee.
Ilaahu xoolaha kuu baraka Horta kilinkaa dhihina, Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed.
Ya.
Soomaali Galbeed kilinka lama dhehe, magaca meesha ka dilnay Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Ha, kilinka waa Ethiopian, iyaga tirsan qaato, waa siinay haddii aan dhahno kilinka.
Waxbaa ka oga anigu.
Ha.
Ummadda aayahooda lagu ixtiraamo. Kuwa Etoobiya NFD jooga aayahooda lagu ixtiraamo, Somalilantan aayahooda lagu ixtiraamo. Xorriyatul qowlku waa muhiim. Mabda'aaga hadda waa kugu ixtiraamayna.
Hay.
Ka Somaliland iyo ictiraafkeeda inaad nagala shaqaysana waa kuu sheegayna.
Anigu horta siin aan u soo noqday, hal qodob baan ku weydiinaya.
Inteena waa
Ma ku ceebaysnahay inaan aaminsanahay shanta Soomaaliya, ama ha kala go'naadeen ama ha jirin, inay xor helaan oo midoobaanna? Ma ku ceebaysnahay?
Cidla laga xoreynaya jira.
War adiga maaha, horta shanta Soomaaliyeed inay xor yihiin baan si guud baan kula hadlay. Midoobaanne haddaan ka shaqeeyo, maceeb baan sameeyey?
Maya, waa siday kula tahay.
May, horta maceeb baan sameeyey?
Maya, waa siday kula tahay.
Anigu kama hadlaayo dalkii Soomaaliya la oran jiray.
Kugu ixtiraamaya.
Ma fiir, kama hadlaayo dalkii Soomaaliya la oran jiray waqooyi iyo koonfur kama hadlaayo.
Waa gar.
Shantii Soomaaliya inay midowdo baan u dagaalamaya.
Aduu markaa wataadu waa midab.
Haddaad iga yeeshaan khayr, haddaad iga diidaan walaalayaan jeclahay.
Kalaa jira.
Ha.
Ixtiraamaya.
May joog, annagu waanu kuu joognaa.
Haye, ee raadi kuwii Waa kuu joogtaa.
Somaliland baa nala yidhaa. Soomaaliyaynu hayn hadda, Somaliland baa nala yidhaa.
Yaa inaade, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay de?
Ya.
Waan ku doonin.
Gaarigee fula?
Waan ku doonin kaale.
Gaarigee fula? Horta makhaayad baan jooga, business horta ika
Horta
Ka baxa. Waa ka saaraya, sugaa daminaya, sugarto. Waa daminaya, sugarto, waa daminaya.
Hadal wuu ka saaraya.
Horta goob ganacsi baan joogaa, igu ixtiraam horta. Horta goob ganacsi waa soo baxaya, goob Horta boolisku si buu wax u qabtaa.
Waa qadiiriya.
Wala Muuse Bixi baa ku xiraya haddaad taabato. Xurmee.
Horta
Eega wala Muuse Bixi baa ku xiraya. May horta hay taabanin, may hay taabanin, hay taabanin. Hay taabanin. Boolisku kuma taaban, kuma jirdili karo. Waa ku raacaya, ima taaban kartid.
Hay taaban baan ku yidhi, hay caroon, qori qori ha igu faanin. Aniga Soomaali qori baa isku baabiisay. Hay taabanin, waay haye may hay caay. Waar markhaati ka ahaada, reer waqooyiyow, Isaaqow, waar Isaaqow, markhaati ka ahaada ninkaan. Waar Isaaqow, ninkaan qabta, qabiil baynu nahay, ninkaan qabta, Isaaqow, waar qabta, waar martidii, waar martidii, waar ninkaan iga qabta, Isaaqow, waar ninkaan iga qabta, waar ninkaan, waar iga qabta, Isaaqow, waar iga dabina, iga qabta, fiiri, iga qabta ninkaan horta, waa raacaya, iga qabta horta, fiiri, waar iga qabta horta ninkaan, waaya, iga qabta horta, waan gashanaya horta, iga qabta. Adduunyadana ka daawo, si fiican ila dhaqmo horta. War si sharaf leh qadeeda aan cuno horta. Marti baan idiin qadeeda cunayna horta. Qadaan cunayaa horta, aan cuno qadeedaan dhamaysto, qadadeedaan dhamaysto, waaya, qadeedaan dhamaysto, qadadeedii aw.
Qadee, qadee, cidi kulama hadli karto.
Sawey.
Yaa kula hadli karaa?
Hore waa caynka.
Qadee, qadee, qadee.
Maxay tahay? Siyaad Baraa laga dacwoonaya ee ma qori caradii wax taraya?
Yaa kula hadli karaa? Qadee.
Sharaf baan ku cunayaa, dhulkayga hooyaan joogaa, dhulkayga hooyaan joogaa, dhulkayga hooyaan joogaa. Allaha xifdiyo, Allaha dhowro. Ha, Allah.
I'm American too.
War waa daminayaa, fiir, ha, war waa ammaanaya dalka, fiir, fiir, ha, maya, maya, sharaf baan ka bixinaya magac horta, fiir magac, ha, fish, okay, magac sharaf baan ka bixinaya horta. Fariista, adduunkan laga daawo, saddex kumaana daawanaysa. Sharaf baan ka bixinaya, fariista. Marka adduunka saan u hadla ark. Horta nin fanaana lagugu sheegaya niyahow, fariiso, sharaf baan u hadlayaa. Somaliland inay meel sharaf la tahay dee waxaan hadlayaa inay meel sharaf dee waa gabagabaynayna isu maqaylan ku adduunkii baana daawanaya, ha.
I'm from Seattle.
Haye.
Soo ima garanaysa?
Ha.
Inoo baktiya cid kuu soo dirtay ma garanayno.
Haye, sug, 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 sug.
Waxba ma samaynayaan.
Haye.
Waddankaagii baa joogtaa.
Sax.
Hargeysaa joogtaa.
Sax.
Nobody can.
Haye.
Dowlad cusub baa ka dhalato, Muuse nin la yidhaha ka taliya Biixi.
Haye.
Oo justice ah.
Haye.
Cid kula hadlaysaa ma jirto, juuqna ku odhanaysa.
Okay, anna waxaan idin leeyahay ku gabagabaynayaa, waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo diintaba Allah dhowro.
Allah, aamiin.
Waxaa weeye shalayto waxaad ka dacwoonaysaan dulmi, dulmi Allah ka badbaadiya meeshaan.
Aamiin.
Qof kasta oo Soomaali weyn ah halkaan sharaf buu ugu noolaanaya.
Absolutely.
Anigu qof ma dulmin, qof ma caayin, qof ma xasdin, laakiin waxaan aaminsanahay, fiir, Somaliland kama hor imaan, qarankeedana kama hor imaan, hadday go'isana anu kama hor imaan, laakiin shanta Soomaaliyaan aaminsanahay.
Waay.
Soomaali weyn waa maskiinka Alla, waa boqorka shanta Soomaaliya oo leh dalkiisii hooye ayaan joogaa.
That's it.
Soomaali weyn ha guulaysato, shanta Soomaaliya ha guulaysato. Waar bal fiir barwaaqada, yaa salaam, yaa salaam. Guulaysta, waar guulaysta, Soomaali weyn guulaysta.
Somaliland ha guulaysato.
Somalilandina dee Allah barakeeyo.
26-kii Juun ha guulaysato.
Haya, hadal.
Waa 26-kii Juun ha guulaysato. That's it. 1-dii Luuliya waa halkeeda.
Waa baktiinaya.
Adhehe, waxaan ku weydiiyey, ma inaad iga qoryo badantaad igu faanaysaa?
Saa kuma eegi kara.
Waar aniga qabiilkayga halkan ma jooga, hay digdi deglaynay xurme. Haddii qabiilkaaga halkan degan yahay, Qabiilkaaga baan dhex joogaaye, xurme.
Qabiil ma jiro. Ceeb. Qabiil ma yaal.
Haddaad qaran tahayna qarannimo u dhaqan, sharaf u dhaqan. Haddaad qabiil tahayna hay faani. Daniyo dee ciidankii waa u tegaya, de waa u tegaya, de waa u tegaya, dame waa u tegaya. Waxaan u sheegayaa dhammaantiin, waxaan idiin sheegayaa, Allah idin barakeeyo. Miskiinka Alle halkan dulmi uma imaanin. Waxaad aaminsan tihiin inuu idin diido uma imaanin, umuusa imaanin inuu idin maaragtay fitno idin keeno. Waxaa weeye dad munaafiqiina ayaa dab shidaya. Waxay ka xun yihiin inaan joogo Somaliland oo nabada oo barwaaqa oo horumar iyo nicmo ay ka jirto. Waxay ka xun yihiin horumarka aan dadka tusayo. Maxaan tus makhaayadaas qurux, maxaan soo bandhigay? Makhaayaddan quruxda badan, hilibka geela, oranjida. War bal oranji ii kambadilay gudma, oranji macaninkii maya maya cab cab tan cab. Maxaan soo bandhigay? Ilaahay baan ku maya cab, waa la soo aniga maxaan bandhigaya hadda?
Waxaad qarribaysaa ma
Bal maxaan gacanta kula jira? Ma dembi baan kula jira? Maxaan sheegayay?
Waxaan sheegaya horumarka ka jira Somaliland.
Baad sheegaysa.
Horumarka ka jira Somaliland.
Xabada la sheegeen.
Wanaagga ka jira Somaliland, guusha ka jirta Somaliland, nicmada taalla. Maxaan lahaa? War ganacsatada imaada.
Garaziya, garaziya, garaziyo.
Yaa inaad argacali.
Garaziya, garaziya, garaziya.
Ha, laakiin
Magaaladaadii baad joogtaa, geel baad karisaa, Waad qadaynaysaa.
Haye. Sax.
Ammaan baad wadaa, ceebi ma jirto. Welcome, open hands.
War guulayso. Makhaayadda Carafa ku soo dhawow, makhaayadda Carafa, makhaayadda Carafa waa makhaayad ku soo dhawow. Carafaat waa hotel caalami.
Waa kuga cadhootay.
Yaa inaad Maxaa la dhahaa?
Kuga cadhootay baa la yidhaa. Kuga cadhootay.
Haye, oo maxay la caroodeen?
Maqaayaddan waxay ka cadhoodeen.
Way ka baxay wallahi.
May garatay.
Okay.
Waa senior cook.
Calaa kullin, akhyaarta sharafta lahay, waxaa ku jirta 3200 oo qof halka kan. Waxaan idiin sheegayaa dad munaafiqiina ayaa ilaa iyo maalintaan imid dhibaato waday, urur diimeedyo, kooxo balaayo, baas, xasad. Shacabka Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, waa dad ka soo daalay xuruub ahliya, civil war, waa dad ka soo daalay munaafaqad. Waxa weeyaan meeshaan wixii shalay shalay baa laga qaylinayay waarafooyina dadka xasuuqa iyo ka maxasuuqa. War qori wax ma tarayo. Meeshaan cadaalad, horumar, nabadgelyo, waa ku noolaanaya, waa joogaya, waa ka guursanaya, waa ku ganacsanaya. Reer Berberaana eega wallo, reer Berberaana.
Xaafaddan aad joogto waa xaafada awood u leedahay inaad wax allaaliya waxaad jeceshahay aad
Ha. Waryaa iskale xaafadda, waryaa iskale xaafadda horta. Ha. War Masacad, war Masacad Musa meesha, Masacad Musa ale meesha.
War ciidagalaa degan maya.
Walle.
Marka amnigaaga waa sugay.
War ma ciidan kala meesha jooga?
Waa xaafad ciidagala.
Walle, haye.
Marka waa xaafad macaamilnimada Soomaaliya lagaga shaqeyn.
Ya. Midnimada hee, midnimada hee.
Waa mid lagaga shaqeyn kara macaamilnimada.
Haye.
Ma garatay?
Ah, saasaan idin leeyahay. Soomaali weyn guulaysta. Waa miskiinka loo idin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Waa ka baxnay haddii la ku idmaayo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa makhaayadda Carafaat iyo magaalada Hargeysa. Intaas iyo nabadgelyo. Miskiinka alle oo leh haddii la Soomaaliya, Soomaali weyn, shanta Soomaaliya, Somaliland, kulligii guulaysta. Ma sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.